Dalbo oo hadda hel kaarkaaga IBS, Kulmiye, Dheeman, Kaafiye iyo Dalmar.
Waxa ay hal xilli madaxeed yeelatay laba madaxweyne. Cali Cabdulaahi Cosoble oo mar noqday wasiirka waxbarashada ee dowladda dhexe ayaa Oktoobar 2016 waxa uu noqday madaxweynaheedii koowaad. Ha yeeshee 10 bil kadib, Agoosto 2017, ayaa baarlamaan goboleedka Hirshabeelle waxa uu qabtay kulan aan caadi ahayn oo uu sheegay inuu xilka madaxweynenimo uga xayuubiyey madaxweyne Cosoble. Sidaas daraaddeed, Maxamed Cabdi Waare oo doorashadii 2016 Cosoble uga guulaystay xilka madaxweynaha ayaa Sebteembar 2017 waxa uu noqday madaxweynaheedii labaad, kaas oo dhammaystiraya muddada ka harsan xilli madaxeedka Hirshabeelle ee Oktoobar 2016 Oktoobar 2020. Taasna waxa ay kala mid ahayd Galmudug oo iyaduna hal xilli madaxeed yeelatay laba madaxweyne. Haddaba, maxaad ka og tahay guulaha iyo gaabisyada dowlad goboleedka Hirshabeelle? Inkasta oo madaxweynaheedii koowaad ku noqday madaxweyne madal ballaaran iyo 61 cod oo uu ka helay 98 xildhibaan oo fadhiday baarlamaan goboleedka 2016, haddana waxaa xilka laga qaaday iyada oo guddoomiyaha baarlamaanka Cusmaan Barre Maxamed uu ka maqnaa kulankii kalsooni kala noqoshada. Ha yeeshee, Cusmaan Barre uma barooran barabixinta Cosoble, waxa uuna aqbalay kalsooni kala noqoshada madaxweynaha.
Baarlamaanka Hirshabeelle wuxuu muujiyey inuu madaxweyne ridi karo, madaxweynena saari karo. Waxaan hortiinna ka markhaati ahay kalsoonida la isiiyey miisaankeeda inaan dareensanahay, miisaankeeda inaan dareensanahay. Waxaan halkan ku taaganahay kalsoonidiinna, waxaan halkan ku taaganahay dareenkiinna, waxaan halkan ku taaganahay rabitaankiinna. Sidaas daraaddeed, waxaan gaar ahaan martida sharafta loo nala joogta rabaa inaan u caddeeyo: markhaati ayaad ka tihiin kalsoonida maanta la isiiyey. Haddii dhowr bilood ka bacdi aad maqashaan madaxweynihii iyo baarlamaankiyaa ishaysta, qofka dembigaas iskale maanta waa garan kartaanaan u malayna anigaa iskale.
Beryahaas waxaa soo ifbaxay oo la shaaciyey sheeko telefoonka ku dhex martay Cosoble iyo Cusmaan Barre, taas oo loo dusiyey baraha bulshada iyo warbaahinta.
Lambarka aad wacday hadda waa mashquul, fadlan kor u hay.
The number you dialed is busy now. Please hold on.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
War sheekhaygii, waran seeta?
Alxamdulilah, ilahay mahadi.
Ilaahay maadi. Nin raga waxaa la yidhi ilmahan ka soo jiida waxaan ahayn.
Waa ka yimaadeen.
Waxaa wada hadlaya madaxweynaha baarlamaanku kalsoonida kala noqda Cali Cabdulaahi Cosoble iyo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed. Waxa ay ka sheekeysanayaan sidii ay u dhacday xilka qaadista mudane Cosoble. Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa salaan iyo kaftan kadib waxa uu wax ka weydiiyey guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cismaan Barre Maxamed sida ay wax u dhaceen iyo xiriirka ka dhexeeya xilka qaadista iyo xukuumadda dhexe. Cismaan ayaa ku jawaabay sidan.
Saaxiibkayow, aniga inaan nafta ugu dambeeya ku agdhigo waa rab, laakiin amni waxa horta ugu weyn aan u baqo waxaa kamid ah amniga, moogtahay.
Waa dareemi karaa.
Inta hadda meesha joognana wax badan baa ayaa iska dhacdhacayay. Waa kaa waxba kaama dahana, kaamana qarsoono waxa meesha ka dhacayay. Wax badan oo ah hadda aan la hadli karin meesha ka dhacay, laakiin wax kastana qadarka Ilaahay bay ku dhacaan.
Ma waa runta. Waxaan rabay horta inaan kala ogaado, walaalow, aniga ma wax inta le ku egaa mase waa wax tuhumka ilaa intaasoo bilowda nala cadaadinayaba waa ogeyne, wax kor ka socdana waa jirta?
Aniga hadda saaxiibkayo, meeshan hadda oo dowladdan dhexe horta aad iskuma naqaanaba. Farmaajaana is aqoonin. Xasan aniga Xasan laba jeer camal is aragna bis iyo si gaarta iskuma arkin.
Laakiin waxaan isleeyahay xildhibaano iyo senatare iyo cadaadis fara badan oo ka yimid inuuna saameeyo waa isleeyahay.
Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ayaa ugu sheegay taleefanka Cali Cabdilaahi Cosoble in uu u cabsaday ammaankiisa, sidaas oo kalena la tusay xaashida uu ku qoran yahay mooshinkiisu, taas oo loo sheegay in haddii uu isku dayo in uu is-hortaago xilka qaadista Cali Cosoble in uu isna xilka ku weyn doono.
Ha, macnaha adiga in lagu handado, lagu cabsiiyo, maxaa la yidhaahdaa, mooshanna waa diyaar lagu yidhaha, lafahaagaaba weliba xataa.
Aad iyo aad, ha, waa dareent aad iyo aad, taasaa lagu dareent. Tan kale warqadda waa la qoray, waa lii tusiyey mogta, waa la qoray.
Waxa uu sidaa oo kale u sheegay in sababta uu u raacay diyaarad kale oo uu uga haray midda Cali Cabdulaahi la socday ay ahayd in uu isu muujiyo dhexdhexaadnimo. Sheekada madaxweyne Cosoble iyo guddoomiye Barre waxaa ku jiray in ra'iisul wasaaraha xukuumadda dhexe Xasan Cali Kheyre uu kaalin weyn ku lahaa, isaga oo u ololeynayay meelmarinta xilka qaadista Cosoble, balse guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ayaa u cudurdaaray ra'iisul wasaare Kheyre, isaga oo sheegay in ay jiraan xildhibaano ka soo jeeda Hirshabeelle oo isku xiran, kuwaas oo handadaad ku hayay, culaysna saarayay in uu taageero arrinta, haddii kalena ay qorayaan mooshin ka dhan ah, sidaas daraaddeedna ay qasab ku ahayd in uu taageero. Waxa uu kula taliyey Cali Cosoble in uusan marna raadsan xurguf dhex marta isaga iyo ra'iisul wasaare Kheyre, taas oo halis gelin karta xaaladda Hirshabeelle oo dhan. Taas beddelkeedna waxa uu u sheegay in uu xoog la saarayo kana dhaadhicinayo arrinta madaxweyne Farmaajo, oo uu sheegay in ay ka muuqato deganaan iyo odaynimo.
Khayre asiga hadda waa nimana handado wahay, dadki waa la handado wahay mogta.
Haye.
Asigana waa la 40 iyo dhowr oo Hirshabelle aan nahay, wallahi mooshinkaadaan qoraynaa leh.
Ha, haddii kale marka inuu soo galo hadda waa ku qasban yahay inuu taageero barnaamijkan in Cali Cabdullahi meesha.
Asigaaba fiir, ha, asigaaba laftiisa waa la gabagabeeyu hayaa. Asiga laftiisaaba ay saas ku socotaa. Marka waxa waaye wax badanaa meesha horta ka jira, laakiin waxaa Farmaajo ninka deganaasho ay ka muuqata iyo mas-uuliyadda Farmaajo waa.
Madaxweyne Cosoble ayaa sheekada ku soo daray in baarlamaanka Hirshabeelle ay ku jiraan dagaal oogayaal iyo koox uu ku sheegay qamarjiyaal oo ku xiran kuwo kale, kuwaas oo uu sheegay in ay adag tahay in la maamulo. Balse waxaa la yaabka leh ayaa ah in guddoomiyaha baarlamaanku uu ogyahay in aan codeyn xalaal ah oo aan gaarsiisnayn heerka madaxweyne lagu eryi karo aynan ka dhicin meesha, ha yeeshee uu indhihiisu ku arkay in xitaa haddii uu is adkeeyo ay howshu soconayso. Sidaas awgeedna waxa uu u sheegay madaxweyne Cosoble in uu taariikhda dib u eego oo uu fiiriyo wixii ku dhacay Shariif Xasan oo hadda madaxweynaha Koonfur Galbeed ah oo la dul keenay Madoobe Nuunow, sidaasna lagu eriyey, iyo wixii ku dhacay Cabdikariin Xuseen Guuleed oo inta loo fadhiista laga eriyey xilkii.
Waxa ay u muuqatay in si ku talagal ah loo baahiyey sheekadaas. Cosoble iyo Cismaan Barre waxa ay u wada hadleen si laab furan oo muujisay cadaadiska siyaasadeed ee xubnaha baarlamaanku saaraan siyaasiyiinta xilka haya heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Cadaadiskaas oo mararka qaarkood horseeda in siyaasiyiintu qaataan go'aan qaldan, iyaga oo ka cararaya in baarlamaanku ku oogo eed horseeda in buuq lagu furo kalsoonidooda, kadibna laga qaado xilka iyo kursiga. Cismaan Barre waxa uu Cosoble kala teliyey ugana digay inuu la ficiltamo Ra'iisul Wasaare Khayre, isaga oo sababta ku sheegay in dhibaatada ka dhalata hardankaa siyaasadeed ay dhacarsan doonto Hirshabeelle. Qallalaasaha siyaasadeed waxa uu Hirshabeelle u horseeday xasilooni la'aan dhinaca siyaasadda iyo maamulka ah, taas oo iyaduna markeeda sababtay in horumarka gobolku gaabis noqdo. Waxaana arrinta cirka ku sii shareeray xasaraddii siyaasadeed ee calwisay xiriirka dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka. Xasaraddaas siyaasadeed oo salfatay kalsooni la filaya in xukuumadda dhexe la samaysato dowlad goboleedyada. Xilli madaxeedka 2016 ilaa 2020, Hirshabeelle waxa ay heshay 6 ilaa 7 mashruuc oo waaweyn oo horumarineed. Ha yeeshee, sida ka muuqata, magaalooyinkii loogu talagalay mashaariicdaas in laga fuliyo midkoodna kama hirgelin. Waxaa suurtagal ah in calowga siyaasadeed ee ka dhashay hirgelinta xeerka dowladaha hoose, magacaabistii degmooyinka cusub oo dab ku shiday madaxweyne Cosoble, dhismaha dekedda Ceelmacaan iyo isjiidjiidkii dhex maray matalayaasha siyaasadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee heer gobol iyo heer federaal uu sababay fidno siyaasadeed oo faraha looga gubtay, taas oo natiijadeeda la wada arki doono xilliga xilwareejinta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dhismaha xarumaha baarlamaanka, wasaaradda maaliyadda, guriga martida, madaxtooyada, jidka isku xidha Jowhar iyo Muqdisho, biyo-xidheenka Beledweyne, Iyo dhismaha dhowr iyo toban kilomitir oo ah waddada isku xirta Jowhar iyo garoonkeeda diyaaradaha. Mashaariicdaas oo ay maalgelintooda lahaayeen Somalia Stability Fund iyo dowladaha Talyaaniga iyo Qatar ma aanay hirgelin. Haddaba, waa maxay sababta aanay mashaariicdaasi uga hirgelin Hirshabeelle? Jawaabtu waxa ay ku qarsoon tahay nabadgelyo xumida, dib u heshiin la'aanta iyo tijaabadii xumayd ee ka nasaar ka nasiib oo la degtay maamulka iyo maaraynta magaaladii Beerlula, islamarkaana khasaarisay fursaddii ka faa'iidaysiga magaalada cuntada iyo beeraha ee Jowhar. Faahfaahintu waxa ay kaaga imaanaysaa deegaanka Gamboole oo qiyaastii 50 kilomitir u jira caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Agabka dhismaha sida carrada iyo dhagaxu waxa ay Jowhar uga yimaadaan deegaanka Gamboole, balse sida ay sheegeen xubno ka mida dowlad goboleedka Hirshabeelle, dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo xukuma deegaankaas ayaa u diiday shirkadihii qaatay qandaraasada dhismayaashaas inay agabka dhismaha uga daabulaan deegaanka Gamboole caasimadda Jowhar. Dhinaca kalena, shamiitada ama sibidhka iyo qalabka kale ee dhismaha oo laga qaadi lahaa magaalada Muqdisho waxaa hakiyey nabadgelyada jidka isku xidha Jowhar iyo Muqdisho oo aad u xumaatay sannadihii 2017, 2018. Waxa kale oo arrinta sii cakiray madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle oo isla meeldhigi waayey adeegsiga khiyaarka awoodda ee hirgelinta mashaariicdaas, kadibna ku guuldarraystay maaraynta mashaariicdaas si aanay u fashilmin. Mashruuca biyo-xidheenka Beledweyne oo ay maalgelintiisa lahayd dowladda Itaaliya kuna kacaya lacag dhan 6 milyan oo dollar, waxaa wada maamulaya wasaaradda beeraha iyo waraabka ee dowladda dhexe iyo madaxtooyada Hirshabeelle, waxaana si gaar ah uga shaqaynaya wasiirka beeraha iyo waraabka xukuumadda Soomaaliya Siciid Xuseen Ciid iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Ha yeeshee, sida ay muujiyeen maqaallo kala duwan oo quseeya mashruucaas, Talyaaniga oo mashruucaas ka maalgelinaya miisaaniyaddiisa kaydka ayaa joojiyey maalgelinta. Sababta waxaa daahrogi doona ayaamaha soo aadan. Ha yeeshee, biyo-xidheenka Beledweyne waxa uu ka mid noqday toddobada mashruuc ee aan midkoodna ka hirgelin Hirshabeelle, islamarkaana ay doodda iyo su'aalaha ugu badan ka aloosan yihiin. Wasiirka beeraha iyo waraabka xukuumadda dhexe Siciid Xuseen Ciid ayaa Nofembar 2019 waxa uu shaaciyey inaan Talyaanigu la noqon mashruucaas, islamarkaana ay dhowaan wada saxiixayaan.
Principally ayaa Italian Cooperation mabda ahaan bay aqbashay lacagta inay bixiso. Marka la saxiixayana dee waa in Talyaaniga annagu intaas ku nimaano meel la fadhiiso la saxiixaa lamana, taasna ma dhicin oo waxay shardi ka dhigeen in la keeno mashruucii oo dhammaystira, in lasoo qoro cidda fulinaysa, in lasii sheego, waxyaaba saas ada shuruudaha bay ku xireen. Mashruucu hadda waa la dhamaystiray, waa loo diray, waana la saxiixayaa maalmaha soo socda haddii lahaydmo. Donorsku hadda lacagtooda iyagaa iskale oo xaq ule xilligay bixinayaan iyo isaga bixinayaan, shuruudahooda iyagaa leh, annagu ma ku khasbi karno. Laakiin wax gaabisoo dowladda Soomaaliya hadday tahay dowladda federaalka ay tahay dowladda Hirshabeelle, madaxweynaha ayaa si toosa runtii nagala shaqaynayay oo ku mahadsan. Lacagtaas marka saa ogtihiin taariikhda sanawiga ah waxay leeyihiin sanad xisaabeed bay leeyihiin. Waa laga yaabaa marka inay gabadhu, anugu waa laha maqaalka qortay, waa gabar Soomaali ah, waa la hadalnay, waxay isku khaldaysaa lacagtii waa lala noqday iyo financial yearka ayay kadib dhacday bay isku khaldaysaa. Laakiin lacag Talyaanigu suu bixiyey waaye, ma ka noqon, waana saxiixaynaa, dhawaan baan saxiixaynaa haddii Ilaahay idmo.
Dowladda Soomaaliya, si gaar ah wasaaradaha beeraha iyo qorshayntu, waxa ay beeniyeen in mashruuca la saxeexay lana dhammaystiray, islamarkaana ay dowladdu gacanta ku dhigtay 6 milyan oo dollar oo ah lacag Talyaanigu ugu deeqay wax ka qabashada fatahaadda gobolka Hiiraan, si gaar ah magaalada Beledweyne oo qiyaastii 80 sano ka hor ahayd xarunta ugu weyn ee saldhigga u ahayd howlgalka Talyaaniga xilligii waddanku ku jiray gumaysiga. Sida uu daabacay wargeyska caanka ah ee La Repubblica oo ka soo baxa Talyaaniga, lacagtaas waxaa Talyaanigu u qoondeeyey ka hortegidda fatahaadda sababta in laga baxo magaalada Beledweyne dhowrkii sannaba mar ama laba. La Repubblica waxa uu daabacay in hogaamiyaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo wasiirka beeraha iyo waraabka xukuumadda dhexe Siciid Xuseen Ciid ay xaqiijiyeen dhammaystirka qorshaha mashruuca, balse ay diideen in maalgelintu gashay gacanta dowladda Soomaaliya. 4 sano kadib, hay-adaha dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Waxa ay ku howlgelayaan isla deegaankii iyo dhismayaashii ay ku shaqaynayeen 14 sano ka hor xukuumaddii Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed iyo maamulkii Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere, oo labaduba Allaha u wada naxariistee kaalin ka qaatay yabyabka dowladnimada Soomaaliya. Hirshabeelle waxa ay ka mid tahay dowlad goboleedyada xidhiirka wanaagsan la leh xukuumadda dhexe. Waxa ay ka badbaaday kala qaybsanaantii ku dhacday Galmudug, waxa ayna isu diyaarinaysaa qabashada doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxtooyada. Haddaba, xukuumadda dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ay ahayd inay muddo 4 sano ah wax uga qabato nabadgelyada, isu furidda magaalooyinka iyo deegaanada kala xidhan, maaraynta dhismaha iyo nabadgelyada jidka Muqdisho iyo Jowhar, dib u heshiisiinta iyo xaluhelidda colaadda beelaha, waxaa muuqata in aanay caqabadaha qabsaday awgeed ku guulaysan fulinta waajibkaas. Waxa ayse su'aashu tahay, Hirshabeelle maxay ku wareejin doontaa xukuumadda xigta?